Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha waxbarashada gobolka ayaa kormeeray maanta dugsiga 21-ka Oktoobar oo lagu tababarayay macalimiinta saxaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Ugu horeyntii, agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Xuseen Muuse Sharaawe, ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerkan.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir madaxdiisa iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo qaybo kala duwan ka socda. Halkan sababta aan isugu imaanay waxay tahay gogol xaar aan u sameyneyna sixitaanka imtixaanka oo mar dhow noo bilaaban doona. Tababarkii ugu horreeyey ayaan qaadanaynay sanadkan. Waxyaabaha farxadda leh ama mudnaanta leh aan soo kordhinay waxaa ka mid ah in dadka sixi doona imtixaanka, macallimiinta saxaysa, ay ku tababartaan wax lagu magacaabo dummy papers ama demish, oo ah in imtixaan demish ah ay ku tababartaan imtixaan saxayaashu, ayagoo si fiican iskula jaan qaaday, isku raacay warqad kasta qaabka loo saxayo iyo waxa lagu saxayo, inay halkan ay ka tagaan oy fieldiga sixitaanka ay tagaan, ayna dhicin in ardayga warqadiisa lagu tababarto ayna dhicin.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka socday hay'adaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa dhankooda sheegay inay muhiim tahay in xoogga la saaro sixidda imtixaanaadka si ardada ay u helaan natiijada ay xaqa u leeyihiin.
Markaan fiirinay sida aan u checking garaynay ama aan maaragtay u fiirinay ama imtixaanku qaabka uu maaragtay paperka la yidhaahdo demish paper ama waraaqda maaragtay loogu talagalay inay ay kusii tababartaan macallimiinta intaan la tegin imtixaanka weynaay oo berri u bilaaban doono, waxaan aragnay kalsooni fara badan. Waxaan aragnay in lagu aamini karo macallimiintan maanta la tababaray oo agaasimka gobolka Banaadir uu tababaray.
Waxaan leenahay imtixaanka juhdi weyn ayaa lagu bixiyaa, waa la saxaa. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan imtixaanka la sixin ama maaragtay sixitaankiisa si maaragtay fudud lagu moodo. Waxaan u sheegaynaa in imtixaanka uu yahay imtixaan juhdi la geliyey, waxa maanta nala tusana ay yihiin shaqo adag oo maaragtay juhdi badan la soo geliyey.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf Nuurkan, ayaa sheegay inay sanadkan u diyaar garooween agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey macalimiinta saxiisa imtixaanaadkan.
Faraxsanahay inaan maaragtay ay arrintan ay maanta dhacday aan ku aragnay tayeenta aan rabnay inaan tayeyno sixitaankeenna iyo natiijada aan sugayno oo ah mid aan rabno inay noqoto in ardaydaas kulli gasho imtixaanaadka aysan wax dhacaa ay yaraadaan. Diyaargarowga aan u diyaargaroobnayno sixitaanka imtixaanaadka ma aha inuu keliya sixitaan ku dhammaan doonto. Waxaa dhici doonta in aan qaban doono natiijooyinka markaan rabno inaan baahino, inaan qaban doono isku imaad kale oo aan isku imaan doono bahda waxbarashada si aan isu aragno oo aan ka wada hadalno natiijooyinka soo baxay iyo siday noqon doonto.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.